Baashida waa naansaday. Yeah. Biyo igu shuba. Halkan waxa weeyaan meesha ay tuuladu biyaha ka dhaansato. Marka xaafadihii oo dhan baa biyaha ka dhaansanaya. Marka xaafad kastaba jirkaan bay leedahay, soo maa? Xaafad kastaba jirkaan bay leedahay. Marka anigu caagada yar baan sitaa, wax badan ma sito, caagadaasaa laga dhaaminayaa, wax lacag laga qaadi maayo. Sidoo kale tuulada wax yar bay bixiyaan siday ii sheegeen, oo biyuhu waa bilaash, maadaama uu ceelkii Jaleelo uu jiro ama dooxii Jaleelo biyuhu xagga ka imanayaan. Marka baashar baa laga dhaamin doonaa. Haba igu shub. Oh, waa laba tuumbaad haystaan be. Biyuhu may go'aanba mise way mar kastay socdaan? Waa la xidhaa, waa la xidhaa, dooxa go'a, laakiin inta gugoo kale ma go'ayaan. Maasha Allah. Marka waa saddex afar meelood baa laga dhaamin karaa, oo afar qasabadood baa ayaa ku xidhan.
Qasabado way badan yihiin.
Meelo kalena way jiraan.
Haa.
Oo
Xagga hoose waxaa jira dhowr meelood.
Oo xaafaduhu iyaguna ka dhaansadaan.
Soo dhaafatay waxaa jirta meel laga dhaansado oo sare. Meel kaliya tabaha.
Wee, baashida waa dhaansaday. Yeah. Wee, aniga dhaansaday baashaydi. Waan salaamaya, aad baa mahadsantihiin. Berigii hore Hargeysa sidan baa loo dhaansan jiray oo qasabadu way guyi jireen, oo iminka booyadaha jiro xaafadaha geeye. Berigii hore xaafad kastaba kaariyoon ama gaadhi ximaar waxbaa lagu soo qaadi jiray. Aad baa idiin salaamaya.
Sii waayade.
Shaa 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 fiican xagga lagu hayaa.
Aan ma jirta xageynagii arag.
Shaama yaala, shaama yaala.
Biyahan ma bilaash ba? Biyahan bilaash ba meesha? Waa la iibs.
Waa qasabadaasoo waa iska bilaash, lacag yar baan bixinaa aana qiimo lahayn bish.
Waa janne.
Bilaash
Waa jan haddaay.
Halkan waxa weeyaan dooxii Jaleelo. Marka beeraha dooxa qaarna halkaasi ka xigaan, qaarna dhinacan bay ka xigaan. Marka dooxan gaadhigii waa noo soo mari waayey. Annaga waxaan u soconnaa beer halkaasa. Ka Maxamed halkaasi socda. Marka ilaa waxaan soo lugeynay halkaas, gaadhigayga waxaan soo dhiganay beer halkaasaan soo dhiganay. Dooxan buu noo naga galay, marka dib baan u noqonnay. Marka imika halkaasaan u soconaynaa, beer halkaasaan ku soconnaa. Marka halkan beer baa naga xigtaa, dhinacan kalena beer baa naga xigtaa. Dhirtan waxa weeyaan gob weeyaan, gob gob dheer, waa geed goba oo ballaadhan, waa geed goba. Sanawaad buu baxayaan malaya, sanawaad. Marka halkan beer baa halkan naga xigta oo liin macaanta dhulka taataalo, maasha Allah, nimco.
Waa challenge cusub.
Beertii baa la waraabinayaa. Tumbadan ceelka dooxa ku yaala ayay biyaha ka soo qaadaysaa. Marka biyahay ku wareejinaysaa beerta. Marka halkan saytuun baa ka baxay. Marka insha Allah beerta ayaan soo dhex mari doonaa. Waxaan tusi doonaa dhirta beerta ku taala iyo sida beerta u baxday. Dhinacaana waxaa ku yaala cambalafkii iyo dhir kaloo badan. Halkana saytuunkii baa ku yaala. Marka iminka beerta waa la waraabinayaa. Waa kan biyihii. Marka kolba geed baa lagu leexinayaa. Geedkan markuu biyaha la siiyo waa laga xidhayaa, mid kale haddana la geynayaa, waa laga xidhayaa. Kanoo kale biyaha wuu qaatay, waa laga xidhay. Halkana saytuun baa dhulka yaal yaala bislaaday. Marka imika kan weli laguma leexinin, kaasaa lagu leexiyey biyaha oo la waraabinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka insha Allah beertan soo dhex mari doonaa. Qaybtan waa qaybtii liindhanaanta ama geedka liindhanaanta loo yaqaano. Inay qaybta iminkaan joogno.
Tan liin dhanaantii bislaatay. Saas liin dhanaantii bislaatay. Oo way soo go'day markaas. Kan waxaa dhirtii ama geedkii liin dhanaanta. Halkanna waxaa ku yaala, nada arkaysaa nin kale mooyaane, basbaaskii ama qajidii oo casaatay. Waxaad arkaysaan waa qaji. Waxaan malaynayaa inaan laga gurin oo lagu iloobay, wallahu aclam, ama ina iyadoo saasa la gurayo ma ogi, laakiin waa qajidii iyo sideedii. Wow. Kulayl kulayl waay. Yaa ii warama. Qaybta waa qaybtii liin dhanaanta. Liin dhanaanta dhulkay taaltaalaa. Maxaa noo liin dhanaanta looga guri waayey? Dhulkay taaltaalaabe. Waa tan liin dhanaantii lasoo guray.
Saddex
Maasha Allah. Marka xagga hore aan socon doonaa, wixii aynu soo aragno ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Beerta waa beer weyn, dhir badan baa ka baxday. Qaybtan waa qaybtii liin macaanta. Wataan liin macaantii oo bislaatay. Bislaatay. Yar baa u dhiman qaarkood. Waa liin macaantii weliba wanaagsaneyd. Intaan aynu arkaynayo dhan waa qaybihii liin macaanta. Taa liin macaan badan baa ku taala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa inaga horeyso dhan waa liin macaantii. Halkanna waxaa ku yaala geed xamara. Weli xamar ma aragteen? Geed xamara halkan ku yaala oo kor u baxay, liin dhanaanta ka dambeeya, oo harkiisuna wanaagsan yahay weliba. Okay, maasha Allah. Halkan weli waa, waxaan malaynayaa inaa duhurkii la seexdo. Marka halkaa hore waxaa inaga xiga cambalafkii. Cambalafkan soo eegi doonaa, waan soo daawan doonaa, waan soo kala tusi doonaa sida dhulkeena wax uga baxayaan. Ay hore u soconno. Cambalaf badan baa meesha ku yaala. Cambalafka aad baan u jeclahay anigu. Waxaan jeclahay cunitaankiisa iyo in la harsado iyo qaabka geedka uu eegyahay. Aad buu u fiican yahay. Liintu markay bislaato dhulkay kusoo dhacdaa, la goyn waayo. Marka geedkan oo kale waa geed weyn oo cambalafa. Hoostiisa haddaad istaagto waa de janno janno, har badan weeyaan. Hoostiisa markaad istaagto waa saa, harkiisu aad buu u fiican yahay geedka cambalafka. Aad iyo aad baan u jeclahay, maasha Allah. Marka halkan dhir badanoo waxaa ku taala cambalafa. Cambalafku muddo ku baxaa. Dhirtaasaan dhex socda cambalafka ah. Dhir badanoo cambalaf. Halkan waxaan ku arkay saytuun bislaaday. Marka saytuunkaan soo goynaya horta. Saytuun badan baa bislaaday, maasha Allah. Halkaana qaar kalaa bislaaday, iyagana waan soo goyn doonaa. Qaybta aad arkaysaan oo dhan waa cambalafkii iyo dhir badan oo ka dambeysa cambalafa. Ilaa halkan cambalafa ku yaala. Qaybtan waa qaybtii cambalafka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cambalafku har badan buu sameynayaa, aadna wuu waaweynaanayaa, dhirta kalena wuu ka dhex muuqanayaa. Waxaan filayaa guri iyo jiilaalna inuu harkaas un yahay. Wow, maasha Allah. Halkan dundumo ayaa geedka hoos baxday. Halkan waxaa ku yaala ceelka laga waraabiyo beerta. Halkan dooxii baa maraya, halkana ceelka ku yaala. Marka ijiinkaasaa lagu soo dalacayaa biyaha. Marka beerta oo dhan halkanaa laga waraabiyaa. Geedkan waxaan filayaa inuu yahay liin qarboosh. Marka geedka hoostiisa wata marka liin baa ka laalaada dhinac kasta, maasha Allah. Liin haddaad aragto huruuda, waxa weeyaan liin qarboosh weeyaan. Saan jecelahay. Waa liintii qadhaadhayd. Halkan baan ku meelanaa saytuunka.
Asxaabta, beerta baan dhex joognaa. Marka waxaan doonaynaa inaan maanta karsano qadada halkan ku samaysano. Marka dusuud badan baa taala. Distida marka hore waa inaad maydho intaad ku karin cuntada ka hor.
Maxaad ku meedhaysaa?
Marka distida hoosteeda waa saimka. Marka waxaan ku shubay dambas iyo ciid iswata iyo biyo. Marka distida xagga dambe beeraha lama maydho, xagga dambe iyo xaggii dabka mar kasta waa iska madowdahay.
Xaabay dee lagu koranaya.
Gudahan baa la maydhaa un. Xaggan iyada malaa si lagu soo iibiyo lama maydhinba. Marka xaggana maydhna. Marka jaafeel iyo waxaa laguma maydho iyo taydh halkan. Waxaa lagu maydhaa un dambaskaasaa lagu maydhaa. Marka xaabana waa soo guranaysaa. Xaabadan dabka ku shidanaysaa. Biyahana waxaa ka soo shubanaysaa. Digirtana meesha ka soo guranaysaa. Bariis ba soo iibsanaysaa, suuqa ka soo iibsanaysaa. Tamaandhada, basasha, wax halka ma yaalaan.
Qajiga.
Marka wax kaa kharash kaa baxaya ma jiro.
Gaadhiga wasan geer
Waa gaadhiga maad ku bedeshid, muxuu ahaayey, gaadhi faras. Gaadhi faraskii Xagga dambe laga xidhi jiray buuriga dee.
Gaadhi faras badda.
Aa. Yeah. Dee kharashkaa yaraynaysaa.
Sida
Iminka waa nadiifiyaan malaynayaa. Sibir baan ka dhigaa, sibir baad moodaaba. Iminka soo maydha intaana. Biyahaasaan ku maydhanaa. Meelahan baa xaabada laga soo qaadaa. Kuwan baa mid soo jiidanaysaa, xaaba meel kastay taalaa. Ilaa badh baan iminka ka shaqeynayna inaan shaaha karino. Waayo markii hore xaabo yar baan soo gurnay, xaabadii dabkii baan isku kenkeennay, waan afuufnay, birkii baan soo qaadanay, dab yaroo meel kusii jiray baan haddana isku geynay, xashiish yar baan saarsaarnay, xaabaan ku gurnay, xaabadii baa yaraatay. Qof meesha jooga yidhi madinka xaabo ku guray muxuu shaaha u kari? Waa sidee xaabo kale haddana soo gurno oo garan waaya oo qalashay. Tii baa imika socotaa. Insha Allah 5 minut ka bacdi ayuu shaaha soo bixi doonaa. Shaaha dhafoor jabiye aan sidanaa. Weli waxaan ku sugannahay Jaleelo. Waxaan dhex joognaa beer ka mid ah beeraha Jaleelo, annagoo duhurkii halkan ku qaadanay oo qoday ku samaysanay. Haddana isku diyaarinaynaa in aan shaah casariya samaysano. Beertan ma jiro samgaas iyo wax lagu samaysto shaaha oo qaabkan cusub ah. Marka waxaa lagu samaystaa dhuxul ama xaabo. Inta badan weliba xaabaa lagu samaystaa, dhuxul lama soo qaato. Iga horeeya oo karaya xilligaa yara madoobaaday ee dusha ka madoobaaday, gubtay, siday dhuxushu iyo qiiqu ugu baxayay ayaa lagu sameynayaa shaaha. Halkan oo kalena kadhig kala yaala. Marka waxaan soo gurnay xaabo, dhirta halkan taalaan kasoo gogoynay. Marka dabkiisaasaan ku shidnay. Shaahina iminka wuu dhowdhow yahay. Kiliga xagga hoose waa ka nadiif, dusha uu ka madow yahay. Koobkayga shaaha ah. Asxaabta, beerta dhexdeeda iyo koob shaaha oo bigaysa oo dhafoor jabiye ah. Halkana shaqa ka socota oo waxaa la cabaynayaa liin macaantii. Halkana waa liin beydirintii, tani waa liin macaantii, taasina waa liin beydirintii, waxa weeyaan liin qarbooshtii ta cascasaanka ah. Liin qarboosh ama liin bambelo ama qarboosh ee oo tan liin qarbooshna waan u aqaan anigu ye walle waaye bambeelo ama liin qarboosh midda u taqaanaba. Xaggana waa geedgaabkii. Xaggan waxaa taalla tamaandhadii oo iyadana saacadaha lagu guri doono. Iminka la soo guray, waa fresh weeyaan. Qaybtan waxa weeyaan qaybtii tamaandhada. Inta aad arkaysaana indhahaagu hayaan oo dhan waa tamaandho. Halkaana basal baartii baa ka baxday qaybtaashe, qaybta ka shisheysana digirtii baa ka baxday. Marka qaybta digirta ayaan tusi doonaa digirta sida u baxdo, oo markii koowaad aan arko digir baxaysa. Marka qaybtaas ayaan soo tus. Xaggan ayaan maraynaa. Halka waa meeshii biyaha la waraabinaya. Marka waa la kala xidhay.
Waa markii koowaad aan arko digir baxday. Halkan waa basashii weeyaan. Halkan basal baa ku jirta. Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idiin muuqdaa waa digirtii oo saa u baxday. Ilaa intaas waa digir. Ilaa intaa indhahaagu arkayaan qaybtaa waa digir weeyaan.